Dhintay una Jabuuti aan waxba kuma samaynin, waxbaanu Jabuuti ku samaynin. Walaalahayga oo u heesa bay xagga dhagax igu dilayaan, indariis bay wataan una shirqal bay dhigeen uno maxaa uno waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey uno. Ilaahay naga baqa, iga qabta alla, Ilaahay naga baqa, laa ilaaha ila Allah, wa Ilaahay naga baqa. Way uno maxaa sameeyey uno? Way hooyaday baayay igu yeedha, waxay anoo gurigaygii jooga, dad gurigaygii jooga, dad aniga gurigaygii jooga igu haystaan uno. Wallaahi bilaahi waa la shirqoolayaa uno, in badan baan aamusnaa, maanta waa lay dilayaa, maanta waa lay dilayaa. Ilaahay ka baqa tolkayow, waa dhintay tolkayow, waa dhintay tolkayow, way dileen tolkayow, waxba ma samaynin, gurigaygii baa joogaa tolkayow, una gurigaygii baa joogaa, gurigaygii baa joogaa una maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa. Waa dhismaca salaameynaya uno caawa waa dhimanaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Una waa la ilabaya gurigayga anoo joogo uno way maanta uno askar baa hoosta ii joogta una gurigaygii baa joogaa. Laa ilaaha ila Allah uno way uno tolkayow, waxaa laygu samayn ma jirto uno, waxba kuma samaynin, waan iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa, anoo gurigayga iska jooga ayaa kufaarana oo gurigayga igu yimaaday, ayaa waxa ka samaysanaya aan igu leeyahay saama samaysay. Gurigayga baa jooga uno, bis waa dhintay, haddaa caawa xaggan ka baxo bis ma noolaalayo. Ilaahay naga baqa, waa dhintay uuna i gargaara, way uuna Ilaahay ka baqo i badbaadiya uuna Ilaahay naga baqa, waxba ma samayn uuna, waxba ma samaynin uuna, waxba ma samaynin. Xaggan bay ii joogaan, ayaan jabayaan, xabada ila soo baxeen, ma samaynin uno. Way uuna Ilaahay naga baqa, waxba maan samaynin uno, waan ila heshiyey, kalsooni baan waddanka u joogaa, waxba ma sameeyo dhibaata, waan daayey uno, waan daayey uuna may tooganaysiin uuna may dilaysiin uuna xabsi baan ku dhigayna bay leeyihiin, waxna maan samaynin uuna. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Jooga waxaasoo shirqoole dirbay ku yeedheen, dadkan waxba kama garanayo, say kiis igu sameeyaan bay igu sameynayaan sidan. Laa ilaaha ila Allah, waan dhimanayaa caawa uno. Eeg daawada, waxaasoo dumar ay keeneen meesha waxba ka ogeen. Way hooyaday, laa ilaaha ila Allah, way hooyaday, waxa waa dhintay uno, way uno caawa waa dhintay, way uno caawa waa dhintay uno. Laa ilaaha ila Allah. Xuseeno.
Live-ka ka bax.
Caawa waa lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya, live-ka ka bax, maslaxa ya ceebaynin.
Waa lay joogaa ilaa dhimanayo, shirqool ba lay sameeyo uno gurigaygii.
Maslax, may maqlaysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Muudka ka bax, muudka ka bax, Maslaxo, muudka ka bax, Maslaxo, muudka ka bax. Yaa ku dilaya?
War yaa reer Jabuuti oo gurmada, war gurmada, war gurmada, albaabada ku jabiya. Maslax yaa dilaya? Albaabada ku jabiya, maslaxa loo tago, maslaxa loo tago. Ma Jigjigu joogaa talow? Joogtaa?
Una guriga lagu dhex shirqoolaya, anoo xaggaa saaran baa dhagax laygu shiidaya.
Ma Jabuuti baad joogtaa mase Jigjiga?
Waxaan una gurigayga baa joogaa Jabuuti aan karaystay aniga da qof gurigayga ku yimaaday waxaa ku yidhi dadka markhaatiga yiibay uun xaafadayda una joogaa, Eerooba joogaa, badbaadiya kadhe reer Jabuuti, badbaadiya iisoo dareera.
Xaafadee buu ku yaallaa? Haddaa lagu imanaya maslaxo. Xaafadee buu ku yaallaa? Xaafadee buu ku yaallaa? Eero magaca ku socod, magaca xaafadda, magaca xaafadda,
Uuna beebay iga sheegayaan ilaa reerkii noolahay.
xaafadda magaceeda war maad garateen? Ereero xaggee la dhahaa? Ka gaadha, albaabka ku jabiya, orda.
Maxaad weelkentaa ku
Reer Jabuuti baan la hadlayaa, reer Jabuuti baan la hadlayaa.
dhimanaya caawa? Una iisoo dareera. Khadkii bay iga xidhaan, khadkii bay iga xidhayaan, aqalkii duwanaya way dilayaan.
Maslaxow, xaafaddaad joogtid dadka u sheeg. Jabuuti soomaa?
Eeroo joogaa, una Gaarolin baa joogaa, gurigayga xaggaa
Waa Jabuuti Eero soomaa? Waa Jabuuti soomaa? Jabuuti.
baa joogaa una Eeroo joogaa, walaalkiis baanahay.
Okay guys, xaafadda Maslax uu jooga waad garanaysan, Eero baa la yidhahdaa, Eero.
Maanta waxaa lagu go'aan gaadhay inaan laga takhaluso gurigeyga lagu dhaxaleeya.
Ka gaadha hadda, albaabka ku jabiya, fanaanka u taga,
Una shalay ninkii wiiliga
waa lagu iman.
istaagaya una waan dhimanaya caawa, shirqol baa la ii dayay
Guys, u taga fanaanka, u taga.
una shirqol baa
Maslax Jabuuti buu joogaa, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa. Eero, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa. Albaabka ku jabiya, u taga.
una shirqol baa la
Halkaa ha dhaafin Maslaxow, albaabka waxba. Maslaxow, lifeka ma xidhi kartaa? WhatsAppkan kaa soo wacaya, lifeka ma iga xidhi kartaa?
waan ku dhimanaya una. Maxaan maxaayay, maxaan sidaas xodhayaan?
May maqlaysaa Maslaxow?
Wallaahi baa
Hoteelka aad joogtid magacii, Maslaxow, hoteelka aad joogtid magaciisa noo sheeg. Haddaa la imanaya. War ninka wadnaha istaagaya niyo ma hadli karo. Ninka wadnaha dhacay. Xaafadda la yidhahdo Eero ayuu joogaa Jabuuti. Maslaxa la badbaadiyo. Xaafad Jabuuti ku taalla oo Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa. Reer Jabuuti ow kaca, baabuur qaata, u daata, guriga uu joogo taga, albaabka ku jabiya.
Ciise uga heesay una maxaan Ciise uga heesay gurigeyga.
Soo dalbana inuu ku noqdo.
Galamuud, dadkiina kaleeta galamuud ku soco.
Markii lixaad buu doonayaa inuu ku noqdo. Dadka reer Jabuutina raalli kama aha. Marka dhalinta yaryar saasuu eryanayaa oo maxay hadana kii hadlaba uu soo qabanaya. Marka maxay hadana Maslaxna waxbuu isku diidaan, sababtaasuu u eryanaya. Cunto ninka cuntada u keenaya wax ugu soo dara cuntada, marka dabadiisa la ursiinaa. Marka shacabka reer Jabuuti inta maxay hadana city joogta, meel walba joogta, u gurmadaanoo maxay Haramuusa loo daato.
Okay, hadda fiiri, hadda wuxuu ekaa Maslax, wuxuu u ekaa qof sun cabbay, sun inuu cabbay oo cuntada sun loogu darayba hadda Maslax u ekaa, ma garatay?
Cuntada waaba iska sidaaba, waaba iska sidaaba. Haddii aad maanta soo hadal qaadid dowladda, wax yar ka sheegtid, meel maad ku jirtaa, dad baa u shaqaynaya oo maxay hadana onanaya aniga maxay hadana aan anaa ku badbaadin. Waana been. Laba shaadhna way sitaan, shaadh ay Ismaaciil ku badbaadinayaan iyo shaadh adiga isu kaa tusayaan bay sitaan. Marka ninkani Maslax ma garanay waxaa mahod walbuu galaa.
Waayo maxay hadaanay, horey baa loo eryaday, baasboor wax walbaa laga wada qaatay, digintaa laga dhigay. Waayo muxuu ka doonay? Ila meesha uu og yahay waxa taalle abaasaa fadhida, meesha uu og yahay. Maanta adigaaga hadlaya, halkaa aad joogtid labaa laguu soo diraa, ma ogido. Bal Ismaaciil soo hadal qaad uun.
Okay, niyo Maslax Mideeye wuxuu u egyahay in sun la siiyey, sun in la siiyey buu u egyahay Maslax Mideeye oo cuntada sun loogu daray.
Dee cuntaa loogu daraya
Aniga de kolley Maslax waa fanaanaan saaxiibo nahay, waa nin dhalinyaro ah. Maslax oo ooyaya oo macnaha sidan ah, weligiina xaaladan oo kale Maslax laguma aqoonin.
Annagu waa saxaab baan nahay Facebooka.
Waa nin dhalinyaro ah, jiimkiisu aadaa, caafimaadkiisu ka fikri jiray. Laakiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyaradii, fanaaniintii, shacabkii Soomaali hadduu saan u gelayo, saan hadduu u gelayo, reer Jabuuti idinkaa laydinka rabaa inaad mudaharaadaan, dhagaxa qaadataan, dagaalantaan.
Reer Jabuuti, reer Jabuuti, reer Jabuuti dhibta haysata waxa waaye,
50 sano ayuu xilka hayaa Ismaaciil, 50 sano ka badan.
dhibta haysa waxa waaye,
Ciisuhu dhiig ma laha miya? Kaalaya, ciisuhu dad dhiig lama aha miya?
maya,
War ciisow kaca oo dhagax intaad qaadataan iyo dhagaxiyo baangado madaxweynaha guriga ugu gala. Soo waxa maaha waxa maanta Maslax noocaasa?
dhibta waxa haysata way cabsanaa,
Soo Maslax maa waxa ruuxa maanta sunta cabay? Warna callaabiinku yaalle u daata.
way cabsanaan dhibta haysata.
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow, naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow, dhagaxa qaata oo Ismaaciil meesha waa ku gaboobaya, baangad kurka kaga jara.
Waaya loo hadlaa bay la taagan yahay, waa la cabsan.
Shacabka reer Jabuuti ha kacaan.
War Ismaaciil wuxuu adeegsanaa walaalkaa buu adeegsanaa, walaalkaas intuu lacag siiyo adeegsanaa.
No, ani waa ogahay reer Jabuuti wuu kala gataa, lacag buu siiyaa, wuu kala qaybiyaa, lacag ha qaadanina.
Dee baahidii buu ku dilay mahonee kule
Reer Jabuuti oo lacag ha qaadanina, gobonimada ka raaca gumaysi.
ninka 40 jir la siiyo, 1000 faran la siiyo, khalaas wuxuu u shaqaynayaaba isaga, qof war 40 jir ah.
Wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkay marna walaalkay Maslax waxa uu ku samaynayo inaanan aniga ka aamusaynin. Hadda kadibna Ismaaciil waan saaraanaya wallaahia,